Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada Juqlaw Media. Alow Juqla Media, waxaad kala socotaan barnaamijyadii ugu dambeeyey sportska. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka socda xanta suuqa kala iibsiga iyo naadiyaal badan oo doonayo inay suuqa ka kalluumaystaan, ay xidigo muhiim ah ay soo qaataan. Sidoo kale xidigihii ka baxa naadigaada yaa kusoo kordhay, maxaase filaysaa? Xogtaas oo idil kala soco barnaamijkeena maanta. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe saar, like dheh si u gaar asxaab badan. Aad iyo aada ka mahadcelina daawashada muuqaalkan. Waxaan ku bilaabi doonaa hambalyo dhalasho labadii xidig ee qadka dhexe ugu soo wada ciyaaray xulka kubadda cagta Faransiiska, Zinedine Zidane iyo Patrick Vieira. Labadii xidig ee ku guuleystay Eurogii 2000 ayaa dhalashadoodii maanta tahay. Zinedine Zidane oo ku guuleystay saddex UEFA Champions League, laba UEFA Super Cup, laba La Liga, laba Spanish Super Cup ayay maanta dhalashadiis tahay. Zidane waxyaalaha kale oo laga xusi karo waa oo ah in 11 koob oo ku qaaday 6 xil ciyaareed wax ka yar. Celcelis ahaan 24 kulan kasta wuxuu qaadaya koob. Saddex UEFA oo Champions League oo xiriirna waa uu qaaday. Zidane wax meel la dhigsan kara maahan heerkiisii macalinimo iyo heerkiisii ciyaartooy. Zidane ayaana noqday macalin taariikhi ku ah macalinka keliya ee qaaday saddex UEFA Champions League oo xiriir ah. Waxaan gudagalaynaa xogihii kale ee UEFA, xogihii kale ee suuqa kala iibsiga. Haddii aad ilowday, fadlan like saar muuqaalka si u gaar asxaab badan. Aad iyo aad ku mahadsan tahay. Official xidigii aad iyo aad loo baadigoobayay oo ahaa xidigii Christopher Nkunku ayaa saxiixay heshiis cusub naadigiisa kubadda cagta ee RB Leipzig, heshiis gaaray ilaa 2026-da. Marka xidigan waa xidig aad iyo aad loo baadigoobayay suuqa kala iibsiga oo naadiyaal badan ay raadinayeen, ay kow ka tahay naadiga kubadda cagta Manchester United, naadiga kubadda cagta Chelsea, ilaa Arsenal iyo PSG oo ka tirsan horyaalka kubadda cagta Ligue 1-ka ee dalka Faransiiska ka dhisan. Nkunku marka heshiis cusub ayuu saxiixay oo gaarayo ilaa 2026-da. Marka Nkunku wuxuu leeyahay, haddiiba aabaxayo, naadigay ha qaniimeysato, lacag badan ha ka baxdo, naadigii soo dalbato. Sidoo kale wuxuu heshiiskaas oo ku daray haddii loo baahdo inuu oo lasoo dalbado, naadi weyn dalab ka imaado, in loo fasixi doono ayuu heshiiska ku daray, maadaama uu yahay xidig tixgeliyey naadigiisa, asigana codsigaas ayuu dhiibtay. Sidoo kale Maxamed Saalax ayaa yidhi "Bye bye Sadio Mane." Mane oo aan ogeyn inuu oo shalay toole tijaabada caafimaad u maray naadiga kubadda cagta Bayern Munich, heshiis gaaray ilaa 2025-tan u saxiixay, ayaa Maxamed Saalax macsalaameyn ka helay sidii horeba oo asi u shaaciyey Mane, oo shalay hadaladiisa ka mid ahaa in uu aad iyo aad u jecel yahay naadiga kubadda cagta Liverpool, oo mar walbana taageero number one oo u yahay naadiga kubadda cagta Liverpool. Haddana Mo Saalax ayaa yidhi: "Aad iyo aad ayaan kuu tabi doonaa, waxaad ahayd garab aad iyo aad u weyn oo nala ciyaari jiray, laakiin waa kuu xiisi doonaa, mar walba waxaan ahnay garabkaada." Mo Saalax ayaana sidaas yidhi. Sidoo kale waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa xidigii ka tagay naadiga kubadda cagta Manchester United, Paul Labile Pogba, maadaama weli uu naadi ku biirin, Juntan sii dhammaanaysana qandaraaskiisa uu ku egyahay. Pogba iyo wakiilkiisa iyo Juventus ayaa wada hadlo ku jira si ay u dhammaystiraan heshiiska xidiga, maadaama uu yahay xidig suuqa yaalo oona free ku bixi karo, maadaama Manchester United ay isfahmi waayaan iyo macalinkooda Erik ten Hag. Laakiin Pogba ay wakiilkiisa iyo Juventus ayaa wada fadhiisan doona saacadaha soo aadan. Waxaan lagu dhawaaqi doonaa ku biiristiisa naadi kubadda cagta ee Juventus. Heshiis waa isla gaareen kii qaaska ahaa oo ciyaaryahanka iyo Juventus, laakiin waxaa dhiman in si public ah loo shaaciyo. Wakiilkiisa ayaan hadda ka shaqeynayo, walow laleeyahay Juventus iyo Real Madrid waa ay rabaan xidigan, laakiin Real markii ay qaateen Tchouameni meesha dhan waa iskaga baxeen. Waxaa meesha kusoo haray Juventus hadda ugu cadcad.
Sidoo kale xanta suuqa kala iibsi waxaa ka mid ah Axel Witsel oo u ciyaara naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund ayaa lagu soo waramayaa in uu si free ugu bixi doono xilli ciyaareedkan, maadaama uu dhammaaday heshiiskiisa uu kula jiro naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund. Wuxuuna aadi doonaa, aa leeyahay, askari askartiisa oo aan ula jeedo naadiga kubadda cagta Atletico Madrid. Si free ayuuna ku aadi doonaa. Witselka waa xidig u dhashay xulka kubadda cagta Belgium una ciyaaro Borussia Dortmund. Waxaan leeyahay si free ayuu ku bixi doonaa, Atletico Madrid ayuuna ku biiri doonaa. Sidoo kale Sebastian Haller ayaa Dortmund ku sugan, wuuna imaaday, wuxuu mari doonaa tijaabo caafimaad. Ajax waxay qaadan doontaa 35 milyan. Tijaabada caafimaadna maanta ayuu marayaa. Saacadaha u dambeeya ee maanta oo Khamiis ah ayaa lasoo bandhigi doonaa. Haddii ay dhaafto, beri oo Jimca waa la filayaa in lasoo bandhigi doono. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lasoo saxiixan doonto midkood Timber, Antonio ama Martinezka naadiga kubadda cagta Ajax. Saddexdaas ciyaaryahan oo Ajax ka tirsan waxaa laleeyahay midkood ayay kasoo saxiixa doontaa, ayaan la soo wareegi doonaan. Adiga oo ah taageere naadiga kubadda cagta Manchester United, yaa dooneysaa saddexdaas midkooda inay la soo wareegaan naadiga kubadda cagta Manchester United? Sidoo kale naadiga kubadda cagta PSG iyo Juventus ayaa ka wada hadli doono heshiis isdhaafsi ah oo laba xidig ay isku dhaafsan doonaan, Moise Kean oo Juventus ah iyo xidiga Paredes oo asigana ah xidig ka tirsan naadiga kubadda cagta PSG. Labadaas xidig ayay u wada fadhiisan doonaan sida ay isku dhaafsadaan iyo waxyaalaha suurtagal ah. Yaase lacag lagu dari doonaa, yaase la dhihi doonaa keligiis ayaa nigu filan, wax lacag ee mala socoto? Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa soo waramayso in ay heshiiska Robert Lewandowski haddii ay waayaan ay ku bedelan doonaan xidigii hore ee reer Brazil, ahna xidig superstar kasoo noqday naadiga kubadda cagta Barcelona, Neymar Junior ayaa lagu soo waramayaa in uu bedel u noqon doono Robert Lewandowski haddii ay suuqa ka waayaan, maadaama naadiga Bayern Munich ay ku adkeynayso eena leedahay xidigan waxaa inooga dhiman hal xil ciyaareed, ciyaareedkaas waa inuu dhamaystaa, kadib ayuu bixi doonaa. Neymarna waxaa lagu soo waramayaa in haddii uu doonayo naadiga kubadda cagta Barcelona heshiis inuu dhankiisa ka wado, mushaarkana oo 50% oo dhulka dhigaa, kadib 50 malyan ayay kula soo saxiixa doontaa naadiga kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale xanta suuqa kala iibsiga Talyaani ka imaanaya waxaa ka mid ah Adrien Rabiot ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu ka baxo naadiga kubadda cagta Juventus, asigoo doonayo ku biirista horyaalka kubadda cagta EPL ka. EPL ka ayaa noqday horyaal aad iyo aad u xiiso badan oo qof walba oo ciyaartooy ah doonayo inuu imaado mar un, maadaama naadiyaasha ugu tunka weyn ay ku xifaaltamaan horyaal marna aan dhul dhicin oo yahay. Sidoo kale xanta suuqa kala iibsi waxaa ka mid ah Nick Pope oo ka tirsan naadiga kubadda cagta Burnley ayaa lagu soo waramayaa in uu ku biiri doono naadiga kubadda cagta Newcastle. Sida hadda la sheegayana tijaabada caafimaad ayuu marayaa, 4 sano heshiis ayuu saxiixay, 10 malyan ayayna kula wareegeysaa naadiga kubadda cagta Newcastle. Newcastle ayaa dib loo dhisaya maadaama ay gateen milkiilaha kasoo jeedo dhankan iyo Sacuudi Carabiya. 4 sano qandaraas ayuu saxiixayaa, 10 malyan ayaan lagu wareejinayaa Burnley. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo warmayaa in dalab 75 malyan plus 5 malyan kale ay u dirtay naadiga kubadda cagta Barcelona si ay u hesho xidiga qadka dhexe ee reer Holland, Frenkie de Jong. Laakiin wararka macaddo wax kasoo bixi doona Barcelona, laakiin Barca ayaa taagan 80 malyan wax ka yar ma baramno. Sidaas ayaan lagu soo waramaya. Sidoo kale wararka xanta suuqa kala iibsi waxaa ka mid ah Luis Suarez ayaa aad iyo aad u muujiyey rabitaankiisa inuu mar kale ugu laabto naadiga kubadda cagta Barcelona, laakiin waxaa jiro ilo dhaqaaleed. Walow Suarez oo yahay xidig free ah, Atletico Madridna kasoo tagayo, Suarez ayaan lagu soo waramayaa in uu dib ugu laaban karo. Waa meel dheer, laakiin wax walba waa la filaa, waqti ayay ku imaan doonaan. Laakiin Barcelona naftirkeeda ayaa dooneyso inay Suarez soo ceshato, laakiin waxay sugi doontaa ilaa Agosto, oo maadaama ay heshiis Robert Lewandowski ay faraha kula jirto. Lewandowski aan meel iska dhigin ayay leeyihiin, kadib Suarez haddii suuqa oo sii saarnaado waa keeni doona ayay leeyihiin.
Sidoo kale wararkeena waxaan kusoo gabagabeyneynaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa dooneyso inay dib usoo celiso xidigeedii hore ee Ingiriiska soo horjeedo, Raheem Sterling. Ayay dooneysaa inay qaab mucjiso ah kusoo qaadato, maadaama uu ka baxay xidiga reer Senegal Sadio Mane. Sterling ayayna hadda diiradda saartay. Sidoo kale waxay rajeynaysaa inay hesho Marco Asensio oo asigana ah xidig ka tirsan naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo xulka kubadda cagta Spain. Sidaas ayay rajeynaysaa Liverpool, maadaama Mane oo baxay. Waxay leeyihiin hal xidig weeryahan kale inaan kusoo darno waayo oo garabka dheelo. Liverpool ayaan sidaas laga soo warinayaa. Haddii aad nala soo gaarto ilaa finalka, waxaan kaa rajeynayaa inaad channelka nagu soo biirto. Haddii aad hore u joogtay, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, siina share gareyso. Aada aada kaa mahadcelina daawashada muuqaalkan.